Turkiga oo kaga baxay nimankii Soomaaliya heshiiskii uu la galay badda oo Itoobiyana la soo galay heshiis cusub, iyo faa'iidada ay Itoobiya u leedahay dowladda Turkiga oo kala weynaatay ta Soomaaliya ay u leedahay. Dowladda Turkiga oo ballan qaaday in gebi ahaanba aanay badda cas geyn doonin wax maraakiiba, kana faa'iidaysan doonto qandaraasyada iyo mashaariicda Berbera ilaa iyo isku xidhi doonto Itoobiya, iyo dagaalka badda cas iyo istiraatiijiyadda dhaqaale oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa kulankii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Abiy Axmed wixii ka soo baxay iyo wixii warar aanu ka helnay, iyo qacdii iyo quustii ugu dambeysay ee ku dhacday nimankii qadaadweyn ee doonaya inay carqaladeeyaan MOU-ga oo maanta tii ugu dambeysay laga gowracay nasiib darro. Way barnaamijka sheergale meel fog gaarsii, kuna soo biir baraheena bulsho ee bartana ku xidhno si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Sidii aad wararka ku arkayseen, dowladda Turkiga ayaa wafdi waxay u dirtay dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu tegay Addis Ababa, isagoo halkaa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxyaabaha lagu wada hadlay halkaa lagu soo qaaday waxay ahaayeen saddex qodob oo keliyaata. Waa arrinta Suudaan iyo xaaladda ka taagan, maadaama oo saameyn ku yeelanayso badii casayd iyo gebi ahaanba gobolkii geeska, Itoobiyana ay la leedahay arrin weyn oo dhanka xadka. Sida oo kale iyadna dowladda Soomaaliya waxyaabahan kasoo kordhaya markaste, amniyaadka, xaaladaha dowladda Itoobiya oo laga yaaba inay ciidankeega kala baxdo, xaaladaha ka iman doona, Turkiga oo halkaa ka cararaya in uu ku cidloobo, sidoo kale iyo arrinta Somaliland iyo Itoobiya, heshiiska MOU-ga oo ah ta ugu muhiimsan ee arrimaha loogu qaadanayo. Labadaa kale halkaa inoo dhig, laakiin waxaan rabnaa wixii dhexmaray arrinta Somaliland iyo Turkiga ay ka wada hadleen. Dhowaanta waxaad ogeydeen in dowladda Soomaaliya ay wax alle iyo wixii hanti qaran ee bad lahayd inay ku wareejisay dowladda Turkiga, iyadoo hore ugu wareejisay airportkii, dekedii, dhaqaalihii, caafimaadkii, ciidankii, wax kaste. Dowladda Turkiga oo halkaa ka samaysa macaash malaayiin doolara, balaayiin doolar aan idhaahdee, oo hubkeega iyo hawsheedii wax kasta ka wadata. Haddaba dowladda Turkigu waxay u saxeexeen, sidii aad warka ku qabateen, 30% khayraadka badda inay qaadato, taa dhigeedana ay Itoobiya kala dagaalanto, Berberana gacanta kusoo dhigto, Somalilandna dagaal la gasho. Waxaa soo baxay dhowaan in dowladda Somaliland ay cambaaraysay dowladda Turkiga oo kusoo xadgudubtay xeebaheega. Markii cambaareyn u dirtay, caalamkana u sheegtay, dowladda Turkiga wax tallaabo dambe may qaadin. Taa beddelkeega dowladda Turkiga ayaa waxay wafdi u dirtay dowladda Itoobiya. Arrinta ugu weyn ee laga wada hadlay waxay ahayd arrintaa badda cas iyo ciidamada. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in aanay ciidamadeedu iyo maraakiibteedu goobta ay imanayaan aanay ahayn badda cas, aanay ahayn Berbera, ee ay tahay intaas Soomaaliya, ee ayna jirin wax dowladda Somaliland oo ay faragelin badaheega kusoo yeelan doonto. Haddii ay taasi dhacdana, inay xiisada badda cas oo imikaba xaalado badan ay ka jiraan inay cirkiis kusii shareeri doonto. Nimankii waxay islahaayeen reer Soomaaliya inay Itoobiya marka ay gaadho badda ay base military yeelato, inay bartaasi weerar ku qaadaan dowladda Turkiga oo ay baseka jejebiso, oy Berbera qabsato, oo ay la wareegto, oy DP World iyo dekada iyo waxoo dhan baabi'iso, oo ay qabato, oo iyadu la wareegto sida ay gacanta ugu hayso dowladdaasi ay gacanta ugu hayso. Saasay iyagu caqliyadooda ku seexdeen. Waa caqliga Xamar yaala. Waxay ku mashquulsanaadaan meel kasta cararaan, Masar u cararaan, Qatar u cararaan, Turkiga u cararaan, Iiraanta halkaa ilaa iyo Ciraaqna ay ka tegi waayeen, Eritrea ay u cararaan, hub iyo ciidan raadsadaan, wax kaste. Waxa ay ugu dambeyntii yidhahdeen Turkiguna difaacdaan magantaanahay. Caqliyadda Turkiga waxay garan waayeen in dowladda Turkigu wadamo badan ay waxa u ballan qaado, Yemen ka mid tahay, ayarkiina iskaga tagtay, Suuriya ay ka mid tahay aada ogeyd, Libiya ay ka mid tahay. Wadan kaste marka hore Turkigu wuxuu ku galaa madax madax, wuxuu yidhi waxbaan difaacanaa, kan kale ilaa iyo qasawadarkas uu lahaa wuu gelanaa, dagaal baan ku qaadanaa. Israa'iil iyo cambaarayn huuhaa waxba kama qabto. Safaaradii Israa'iil baa ku taala Turkiga. Waxali wuxuu ka qabtay ma jiro, hanjabaad iyo huuhaa iyo aniga maxaa la ii ogol yahay oo keliya tuu yidhaa. Ciidamada naatana weyba ku wada jiraan. Haddaba Dowladda Soomaaliya muslimnimada uu ugu hiilinayo iyo dhiigga qofka Turkiga ah ee Berbere ku dhimanaya, ee ku dhaawacmaya, ee Xabashi la dagaalamaya, Isaaq iyo Somaliland, bal waa aya askarigaasi? Caqligaas sidaa u fikiraya horta waa caqliga Xamar yaalla ee Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh. Aan haddaba ka imaado, maxaa laga wada hadlay? Qandaraasyada waaweyn ee laga wada hadlay waxaa lagu yiri Turkiya waxaa naga daahu haadan iyo waxaan. Turkiga wuxuu yiri waar wixayga dee ogolaada, waxaagu waa maxay? Mashaariicda iyo baddaacas iyo waxaas inaan ka qayb galo, wax soo saar baan leeyahay, inaan halkaa ka gesho BRICS baan rabaa inaan galo, in aan ka faa'iidaysto. Horey waxa u jiray, aan idin xasuusiye, qandaraas loogu talagalay dekedaasi Eritrea ilaa iyo Addis Ababa inuu ka dhiso wadooyin. Mashruucaasi oo markii dowladda Itoobiya Eritrea ay kala gurteen sidaa ku fashilmay, waxa uu lagu yidhi mashruuca u horeeya soo baxay halkaa ka qaybgelay. Mashruucii dekeda Berbere waxa uu leeyahay aan qaato, aan anu isku xidho qandaraaskaasi, aan aniguna qayb ka noqdo mashaariicda, aan ka qayb qaato, halkaa wax ka soo dejisto, halayla shaqeeyo. Waxa yaala Addis Ababa ama Itoobiya in ka badan 150 shirkadood oo maalgashi ku sameeya dowladda Itoobiya. Mashaariic balaayiin doolarina bartaasi way dhex maraan. Howlahaasi ayaa haddaba meesha socda, waayo wuxuu leeyahay qandaraaskii bayska maadaama Faransiisku qaatay, Ingiriiskii uu ku jiro 6% ku leeyahay dekadii Berbera, Imaaraadkii uu ku jiro, Itoobiyana ay qayb ku yeelanayso, Somaliland ku yeelanayso, caalamkii oo dhan bartaa lagu kulminayo, uu Maraykankii soo saaray inuu kadib ictiraafi doono Somaliland, bayska Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxyaabahan loo soo rari doono Berbera. Waxyaabahaasaan rabaa inaan sameeyo, meeqaamka Somalilandna aan kor u qaado, waxyaabo fara badan isbeddel sameeyo. Markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland halkaasuu joogaa, howlo badan baa socda, iskaashi badan baa jira, waxyaabahaasoo dhan ayaa haddaba socda. Soomaaliya markay noqoto iyaga hoos u dhac weyn ayaa kaga yimid dhinacaasi, maadaama oo meesha ay marayso BRICS oo uu Turkigu rabo inuu ka qayb galo halkaasi. Haddaba waxa uu u diray ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya, wuxuu ku yiri war nimankan adaa afyaqaan Turkiyow, adaa garanaya meelahaasi intay kolba qaylinayaan, ay kolba dal tegayaan, ay ba'nay Itoobiya iga qabtayda hayaan, heshiiskii waanu ku dhawaaqanaa, barnaamijkiina waanu samaynaynaa, inaad adiga laftaada Turkiya oo noqoto dowladaha dabadeed ku dhawaaqo Somaliland siiya. Soomaaliyana waxaa tiraa waa reedhaha niman yahow, waxaan ka daaya carqaladda, iska jooga, dalkiina dhista, iska jooga oo hawshani way tagtaye. Faa'iidadeeda waxaad tirahdaa nimankaa reer Somaliland, waar wixii halkaa kasoo baxay mashaariica dhinamadayada idiin shaqeeyan. Hawshaasi markaa Turkiga waa lagu soo qanciyey, halkaasi way dhammaatay. Qac weyn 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 baa nimankii ka yeedhay. Aad iyo aad baan uga xumahay nimankii waxaa ku dhacay. Barnaamijka share gareeya. Guul Somaliland. Hawshaasi way dhammaanaysaa. Aad iyo aad baan kuu salaamay.